Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, forensic investigationka la sameeyey waxaa saldhig u ahaa muddo baariseed 5 sano ah oo kasoo bilaabanaysay 2018 kuna ekayd March 2023. Muddadaas oo markii la isku daro noqonaysa 5 sano. Mudane guddoomiye, muddadaas 5ta sano ah waxaan ka soo qaadan doonaa systemka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda muddadaa 5ta sano ah intii dabcan la musuq maasuqay ee hantida la lunsaday ah ee dakhliga dowladda aan loo xaraynin. Kaasaa waxaan la aqrin doonaa, mudane guddoomiye, dakhliga dowladda ee sanduuqa midaysan oo ay ahayd in laga dhex arko shaqo kasta oo hay'adda socdaalku ay qabatay ama adeeg kasta oo ay qabatay iyo dakhligii ay ku xaraysay. That means, ama taa micnaheedu, mudane guddoomiye, waxay tahay in kii ay xareeyeenna laga dhex arki doono sanduuqa midaysan, kii ayna xareynina laga dhex arki doono systemkooda, laakiin aan laga dhex arki doonin sanduuqa midaysan. Waxaan rabaa markasta inaan baraarujiyo in systemka hay'adda socdaalka laga dhex arki doono dhammaan shaqadii ay hay'addu qabatay oo isugu jira dakhligii la musuq maasuqay ama la lunsaday iyo midkii dowladda loo xareeyay yaraa intaba. Hase ahaatee midka sanduuqa midaysan keliya laga dhex arki karo intii dowladda loo xareeyay. Mudane guddoomiye, waxaan u furi doonaa qaabkaas. Waxaa meeshan ka muuqda shirkado ama businessyo degan airportka Aadan Cabdulle ama Aadan Cadde International Airport. Shirkadda ugu horeysa waxaa la dhahaa African Skies. Mudane guddoomiye, African Skies, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu waxay u qabatay 295,900 oo fiiso ayay siisay ajaanibtooda. 295,900 ayay siisay dadka u shaqaynayay shirkaddaas, taasoo micnaheedu tahay in adeeg kasta oo ay halkaa lagu bixiyey ay waajib ahayd inay dowladda oga xarooto lacag dhan min $800. Mudane guddoomiye, waa midka koowaad oo tirada koowaad oo xagga markaa sii jeedo dhanka bidixa ah. Systemka hadda highlightku saaran yahay waa FMS kii ama waa midkii sanduuqa midaysan ee dowladda. Meeshaasna waxaa laga arki karaa $194,800. Midka meeshaasna, mudane guddoomiye, waa $194,800 oo ka jar laga jarayo 2,900 iyo 2,900, 2,900 iyo 295,900 oo service ama adeeg oo la qabtay laga jarayo. Waxaa halkaa ka soo bixi doonaa farqiga u dhexeeya ee ah serviceka la qabtay laakiin aan lagu shubin sanduuqa midaysan. Tusaale, adeega keliya ee loo qabtay shirkadda African Sky.
295,900 adeega shirkadaas loo qabto lacagta ku baxda miya?
Lacagtii ku baxda maaha, waa fiisooyinkii la siiyey waaye. Waxaa la siiyey, mudane guddoomiye, markii laga soo xisaabiya 2018-kii ilaa 2023, intaas oo fiise ayaa la siiyey. Waxaan hadda ka hadlay waa fiisooyinka.